Soo qaadaa laash baa waxaa looga dejiyaa. Marka kadib baa inta lasoo qaado oo laashkii soo qaado ayaa halkaan la keenaa. Halkaan marka la keenana waa halkii baabuurta ay ka daabulaysay, baabuurta ay ka qaadaysay. Waxaan leeyahay Allah khayr siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Iyaga ayaa maaragtay wadada waayada hore baabuurta waaweyn soo geli jirin gob horteed. Iyaga ayaa maaragtay, Ilaahay ha barakeeye, dhismaha ka bilaabay wadada siday ka bilaabeen ilaa magaalada dhex mariyeen. Marka hadda aad iyo aad bay u sahlan tahay baabuurta xamuulka qaata in ay dekadda soo galaan marsada oo halkaas alaabtooda ay ka qaadaan. Marka hadda sidaan hore u sheegay, xilligii badxiranka lagu jiraa. Labada bilood oo soo socota badda way xiran tahay, ma imaan karaan. Sanadkii 7 bilood meelahaas bay yimaadaan, 5 biloodna way xiran yihiin. Marka hadda kalluumaysatada lafteedu doonyahoodii halkaas bay ku xiran yihiin dhammaantood, cid badda geli karta hadda ma laha. Oo waxa weeye kalluun waa la helaa, magaaladu aad uma badna, dadka magaalada deganina kalluun badan ma cunaan. Oo waxa weeye hilib baad ku quraacanaysaa, canjeero iyo wixii lamid ah rooti baa lagu darayaa, qadadii hilib baa ku jira, cashadii hilib baa ku jira. Marka runtii waxaa weeye in inagoo haysana biyahan iyo baddaan haysana in kalluun badani uusan jirin. Waxaa weeye dadkuna runtii deegaankan cad iyo caanay aad u yaqaanaan, kalluun aad halkan loogama cuno. Marka sida idin muuqata, maasha Allah, meeshaan baan maanta soo gaarnay, Hobyaan joognay soo dhaafay. Markii maaragtay Ilaahay hayna barakeeya Professor Shukri iyo tiimkiisa iyo Dr. Cumar Salaad iyo Nageeye iyo Qalab Xoor iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa iyo dhammaan shaqeeya. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii Hobyana waxaa weeye waxay u baahan tahay raggii Gob oo kale u baahan tahay, raggii Gob maalintii fikirkaas keeneen, Ilaahayna u mara dhaliyey. Hawshaas oo kale shaqo 24 saac bay u baahan tahay. Meeshaan waxaa weeye waa halkii sanadkii January 23-keeda 2018. Halkaa ujeedada waxaa ku qoran madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Talaado, maalin talaaday ahayd, 23-ka bisha January 2018. Marka dhagax dhiggaas unbay ku ekeen, wax kaloo soo raacay ma jiro. Doorka siyaasiyiintana way tahay inay ay meelo dhagaxyo dhigaan. Inta ay dhagax dhigaan intay ka dhisaanna aad bay u yar tahay. Markii doorasho la gaaro oo doorasho soo dhawaato ayaa haddana dhagxaan cusub la dhigaa deegaano kala duwan. Marka walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waxaanu doonaynaa kaashanay, waxaanu isugu kaashanay Gob, iskugu tashanay Hobyana, dadka Hobyo oo Galmudug u dhashay isku tashtaan oo xaalka hadda Hobyo wax laga bedelo. Sidaa la socotaan, walaalaheena Allah u barakeeye reer Puntland muruq iyo maskax iyo maal bay isu geeyeen, dowladda iyo shacab way istaageereen. Iyagoo Boosaaso haystay bay haddana Garacad ku darayaan. Marka waxaa loo baahan yahay innaguna inaan wanaagga kaga dayano, caatifad iyo maaragtay wax ku dhisi mayno. Iyagana maalkooda iyo xoolahooda Allah u barakeeyo oo walaalaheen horumar kastoo ay gaaraan maaragtay waan ogaadinaynaa. Annaguna inaan wanaaggaa kaga dayano ayaa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Walaalkii Bashiir Sheekh Maxamuud.